Magaalada Stockholm, dalka Sweden, Cabdiqaadir Salo, wakiilka iyo wariyaha Kalsan TV magaalada Stockholm, dalka Sweden. Kalsan TV waa mahad celinaa mar walba daawashada aana daawataan. Waa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaa lagu qabtay shir 3 casho socday magaalada Västerås ee dalka Sweden. Shaashada Kalsan TV waxaa idinkaga muuqda Professor Maxamuud Maxamed Muuse oo booqasho ku jooga dalkan Sweden, shirkaasna ka qayb galay. Profesorka waxaa ii suura gashay inaan su-aalo ka weydiiyo shirkaas iyo waxa uu ku saabsanaa shirka lagu qabtay Västerås, dalka Sweden. Professor, kusoo dhawo marka hore Kalsan TV adigoo mahadsan.
Walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan aa ii siisay inaan TV-ga Kalsan ka jawaabo wixii su-aalo ah ee ku aadan shirkii lagu qabtay Västerås, Sweden.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxay tahay, shirka lagu qabtay Västerås, Sweden, maxaa kalifay inuu qabsoomo shirkaas, professor?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, mar kale ayaan u mahad celinayaa telefishinka Kalsan TV. Runtii kulankii ka dhacay bishan December 21-keedii ilaa iyo 24-kii December ee sanadka 2017-ka ayaa wuxuu soo socday qabanqaabadiisa muddo ku siman ilaa iyo 6 bilood. Wuxuu soo bilaabmay bishii Juun 15-keedii. Qabanqaabadaasi runtii waxaa ka qayb galay qurba joogta kala joogta North America iyo Yurub iyo Africa iyo meel walba oo dacallada adduunka ah. Halkaasaanu ku kala warqaadan jirnay, lagu diyaarinayay ajandooyinka looga hadlayo shirkan qabsoomidiisa ee ka dhacay Västerås ee Sweden. Marka waxaa la isla qaatay in shirkaasi lagu gorfeeyo saddex ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa sidii loo mideyn lahaa qurba joogta oo ay u samaysan lahaayeen dallad midaysa, dalladaasi mideynaysana ay noqoto qolo walba meesha ay degan tahay inay ka furato chapters, chapterskaasina qofka ay u doortaan inuu noqdo ninka guddoominaya Sweden ama ninka guddoominaya North America ama ninka guddoominaya Australia, ay isugu yimaadaan dallad markaasi ay ku midaysan yihiin oo ay kaga tashadaan aayahooda iyo sidii ay u taakuleyn lahaayeen gobolkii iyo meelihii ay ka yimaadeen ee dalka gudihiisa, kana qayb galaan mashaariicda horumarinta. Maaha keliya gobolka ay ka yimaadeen ee dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo Puntlandba inay lafdhabar u noqdaan. Dabeedna arrintaasi markii laysla gorfeeyey oo aynu go'aansanay in saddexdaasi ajande looga hadlo, ayaa waxaa laysla qaatay goorta la qaban lahaa, halka lagu qaban lahaa in laysla go'aamiyo. Go'aankaasina wuxuu noqday waqtiyada aanu soo sheegnay inuu dhaco 21-kii ilaa iyo 24-kii December, laguna qabto dalkan Sweden. Marka waxaa aan rabaa inaan u sheego dhammaan dadka shaashadda inaga daawanaya inay ka ogaadaan in qurba joogta qolo walba aanay kasoo qaybgeli karin oo aanay halkaasi intay yimaadaan aanay joogi karin, laakiin waxay soo dirsadeen delegations. Delegationska ay soo dirsadeen gobollada iyo dacallada adduunka oo dhan ayaa waxay u mathalayeen dadkii ay ka soo tageen oo u soo dhiibay aaraadooda, fikradooda, maxaan ku iraahdaa, waxyaabaha ay doonayaan shirka in laga jeediyo. Mathalan, mathal baan ka soo qaadanayaa, dadka Austria jooga waxa ay u soo dhiibteen delegationkii ay soo dirsadeen. Sidoo kale North America waxa ay u soo dhiibeen, mataqaanaa, delegationkii ka yimid North America fakarkoodii iyo aaraadoodii intaba. Ma noqon karto qurba joogta inay u wada dhammaadaan dhammaantood inay ka qayb galaan. Ka qaybgalkaasi waxaa mathalaya delegationkaas sidaan idiin sheegay. Dabeedna waxaa halkan nagu soo dhoweeyey oo aan marnaba la ilaawi karin magaalada aan tagnay oo si qabanqaabo cajiib ah iyo diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan sameeyey. Waxaana ka mida diyaargarowgaasi, waxaana diyaargarowgaasi sameeyey oo aan uga mahad celinaynaa odayaal ay ka mid yihiin Suldaan Xaaji Xuseen oo ah suldaankayagii. Dabeedna waxaa ku weheliyey oo aad iyo aad uga kaalmeeyey oo diyaargarowgaasi qayb weyn ka qaatay adeer Cabdi Yuusuf Ciise Cadde oo Stockholm degan, oo maalin walba subaxii aroortii noogu imaanaya intuu soo drive gareeya hal saac iyo bar, iyo sidoo kale Aamino Jaban oo qabanqaabisay meelihii la seexanayay, cuntadii la cunayey, gogashii laynoo dhigay intaba. Annagana dhammaanteen delegationskaasi waxaan mahad gaara uga celinaynaa Odayaashaasi sida qiimaha badan inoo martigeliyey. Dabeedna waxaa shirkii markii uu bilaabmay bisha 21-keedii lagu doortay shir guddoon iyo dadkii inoo qaadi lahaa, xoghayntii inoo qaadi lahayd waxyaabaha meesha looga hadlayo ama looga munaaqashoonayo. Xoghayntii waxaa loo doortay inuu noqdo guddoonkii, waxaa loo doortay Suldaan Xaaji Xuseen inuu noo guddoomiyo. Xoghayntiina waxaa loo doortay Bashiir Yuusuf iyo Aamine Jaban inay qoraan. Waxa weeye qiyaastii dadka ka soo qayb galay markaanu tirinay oo aanu saxiixoodii iyo qoraaladoodii iyo dadka ka soo qayb galay aanu qoray, waxay ahaayeen 45 ilaa iyo 50 qof. Marka waxaanu guda galnay inaanu maalinta koowaad dhex gallo sidee loo midayn karaa qurba joogta. Discussion kadib waxaynu isku raacnay in la sameeyo dalladaasi. Maalinta ku xigtana waxaanu galnay inaanu ka isla gorfeenno dhinaca siyaasadda. Dabeedna waxaanu gorfeennay inaanu dhex gallo sidii loo horumarin lahaa, si qaabkii loo horumarin lahaa gobolkaasi.
Su-aasheedii labaad waxay tahay, ujeeddadiisu maxay ahayd, maxaase ka soo baxay shirkaas, inaad isu kay raaciso?
Runtii ujeeddadiisu marka waxay ahayd in runtii aynu dib eegis ku sameyno maxaa gobolkaasi kalifay inuu noqdo gobol gobollada kale ee sagaalka gobol ee uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland inuu noqdo gobolka ka haray dhinaca horumarinta, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca yani arrimaha bulshada. Maxaa kalifay inaynu dib u eegis ku sameyno? Marka markaanu falanqayn kadib sameynay, waxaanu istusnay marka ugu horeysa in qurba joogta dowrkii ay ku lahaayeen wax ka qabadka iyo taakulaynta dadka gobolkaasi ka soo jeeda ay ahayd mid iyada laftigeeda gaabisay. Dabeedna aynu isku wacyigelinay in loo baahan yahay door lafdhabar ah oo muhiim ah inaynu ka qaadanno ka qaybgalka khayraadka iyo horumarinta gobolkaasi. Dabeedna waxaan u gudubnay oo ugu adkaa waxyaabaha aynu ka isla gorfeenno oo ugu adkaa oo aanu wakhti badan aanu siinay waa dhinaca siyaasadda. Beesha Siwaaqroon waxay ahayd beel runtii si marxabaysan u soo dhoweysay markii dalka uu civil warka ka dhacay ee laga soo qaxay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd dad lafdhabar u ahaa oo ku soo dhoweeyey meelihii ay degganaayeen, dejiyey, qayb libax ka qaatay sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedka Puntland sanadkii 1989-kii. Waxay ahaayeen dadkii lafdhabarku u ahaa, odayaashii ka taliyey, odayaashii loo noqonayey, odayaashii tilmaamayey sida ay markii khilaafaad ay dhacaan loo noqonayo, la oranayay noo go'aamiya, xaggee baynu halkan ka aadnaa. Waxay ka mid ahayd beesha Siwaaqroon odaygii beeldaajiyaha u ahaa, Beeldaaji Yaasiin, ninka go'aamiyey markii laysku qabsaday caasimadda halkii laga dhigi lahaa, ninka go'aamiyey odaygii oday dhaqameedkeenni Yaasiin, Beeldaaji Yaasiin ayaa go'aamiyey in magaala madaxda ay noqoto Garowe. Marka waxaanu ku leeyahay dowr zaciim ah, welina ku leenahay. Waxaanu nahay dad beel nabadeed, cid eed inaga tirsanaysaa ma jirto, laakiin waxaanu ka tirsanaynaa maamul goboleedka Puntland, dadkii maamulkiisa haya. Waxaanu ka tirsanaynaa inay ilaaweyn miisaankii iyo saami qaybsigii aanu ku lahayn maamulkaasi, ha noqoto dhinaca sharci dejinta, ha noqoto dhinaca ma taqaannaa fulinta, ha noqoto dhinaca shaqaaleynta, intaba in runtii dadka ka soo jeeda gobolkaasi aan xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo cadaaladoodiiba aan loo meelmarin oo laga tegey. Marka waxaa dhacday inaan si fiican u gorfeennay, isula fiirinay, waxaanu go'aansannay in dowladda federaaliga, isimada, walaalaheen aanu beelaha kaleeto aanu meesha wada degno, inay eegaan cadaalad darrada beeshaasi lagu sameynayo, inay il gaara ku eegaan, inay fiiriyaan maxaa ka qaldan maamulka. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeye waxaa ka soo qaadaa horumarinta. Waxaa laga qaadaa gobolkaasi ilaa iyo 150,000 ilaa iyo 200,000 oo dollar bishiiba baa laga qaadaa. Taas waxay ku tusaysaa doontii soo xirata, marsooyinka ku soo xirata, halkii doonoo soo xirta, waxa weeye hadduu soo qabta hal kalluuna, 50% laga qaadaa. Ma laysweydiiyo gobollada kale waxa laga qaado, canshuurtay soo xereeyaan ma laysweydiiyo. Sidaasay tahay, canshuurtii laga qaaday ayaanay waxay ku laheen saami aan ku fileen xagga representationka, aanan lahayn Wax qayb ah oo loo reebo xataa la yidhaahdo war qaybtan waxaa ku qabsada, waxaa la geeyaa meelo kalaa la geeyaa, meelo kalaa wax lagu dhisaa. Waxa weeye waxaanu u bandhigaynaa walaalaheen beelaha kale, isimada, dowladda federaaliga ah inay arrintaasi marjac ku sameeyaan, inay dib eegis ku sameeyaan, cadaalad darradaasi inay il gaara ku eegaan. Waxa weeye waa layna mataqaanaa waxeenni baa la qaataa, meelo kale in lagu dhisaan u haysana. Waxa weeye waa sagaalka gobolaan ka midna. Waxaa ka soo qaadataa mathal, hadda wuxuu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Caligaas, Doctor Cabdiweli Caligaas, waxa uu sameeyey oo ugu dambeysay guddiga doorashada. Waxaa lagu qaybsada gobol, gobol walbaba in xubin laga siiyo. Xubintii ay ku lahayd gobolkaasi aawo? Kuma jirto. Waxaanu lahayn guddoomiye ku-xigeenka Boosaaso, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad wuxuu ahaa nin Siwaaqroona, wuu ka qaaday, nin kale u dhiibay. Waxaanu lahayn inaanu tartanka aqalka sare ka qayb galno. Waxa xataa inoo diiday inuu ina xuso, magaceena inuu xuso waa diiday, magaceena inuu soo qaato tartanka ina geliyo. Bal wixii aanu ka heli lahayn waa beel ballaaran oo degta ilaa Gardifoy ilaa iyo Sanaagta Bari degta, waa ka tegey, xataa ma aanu xusin. Waxaa jira xag dhinaca shaqaalaha markaa fiiriso 1% kuma lihin, markaa soo qaadato 1% kuma aynan lihin. Waxa weeye maalin walba dhagax baa la dhigayaa oo horumarineed, jid baa la qodayaa, ceel baa la qodayaa, waddaa la dhisayaa, dhismooyin baa la samaynayaa, clinic baa meel laga dhisay. Waxa weeye hal mashruuc oo laga hirgeliyey ma leh. Intay isxilqaameen bay gacantooda waxay ku qodeen, gacantooda oo maran, xataa badiil ma haystaan, bay waxay ku qodeen waddada Lafa Goray. Oo markii ay dhacdo xataa waddadii ay qodayeen ee gacantooda ku qodayeen, markuu roob yimiyo oo waddadii ay burburtay, cid soo gurmata ma jirto, cid ka taakulaysa ma jirto. Waxaad moodaa in gobolkaasi la dayacay, la yiri gobol ka tirsan maaha, laakiin khayraadkiisa hala gurto. Wax ina qabta maaha. Waxaan u sheegaynaa dadka ehelkeena, isimada, cuqaasha, waxgaradka ee inala degan inay arrintaasi runtii aanu kala xisaabtami doono maamul goboleedka Puntland. Meesha tan waa la wadaagaa, maamulkan waanu wada dhisannay, qayb baynu ka nahay, reer jiraanu nahay, reer weliba safka hore kaga jiraan. Ma yeeleenno, ma yeeleenno cadquureed, ma yeeleenno, mana ka oggolaanayno inay sidaasi noola dhaqmaan. Marka waxaan codsanaynaa, beel nabadeed baan nahay, qoryo ma haysanno, cidna kula dagaalami mayno, mataqaanaa intaan qoryo soo qaadanno cidna dili mayno, laakiin waxaan walaalaheen iyo ehelkaba ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi hadhowdii xisaabtanka markuu yimaado. Ma aha shirkaani shirka ugu dambeeyey, waa socon doonaan, waa arrintaasi masiirkeenna aan uga tashanayno, ka harimayno. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaasi runtii il gaara lagu eego. Ma aha shirkan shirkii ugu dambeeyey. Hadda waxaan u ballansannahay in shirka soo socda lagu qabto gudaha Puntland, dalka Soomaaliya gudihiisa inaanu ku qabsanno, oo walaalaheen, odayaasheenni, nabadoonnadeennii aan ula tagno. Marka waa intaasaan oran lahaa.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Professor Maxamuud Maxamed Muuse oo nagala qayb qaatay barnaamijkan. Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.